Daawadayaal, haatan halkan waxaa ku sugan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Barkhad saaka wuxuu qayb ka yahay ololihii uu ku baaqay maayarka caasimaddu inay isugu soo baxaan dadweynaha ku nool caasimaddu, in si iskaa wax u qabsaa ay dooxa magaalada Hargeysa u nadiifiyaan. Barkhad baa dareenkiisa ka hadli doona maanta iyo ololahan uu ka qayb qaatay.
Aad baad u mahadsantihiin reer Hargeysa, aad baad u wada mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan sheego, hadduu Cabdikariin guulaysto, rajada shacabkaa guulaysanaysa. Hadduu fashilmana, idinkaa fashilmaya. Waad ku wada mahadsantihiin inaad baaqi maayirka ajiibteen, inaad dhammaantiin bartan timaadeen, inaad Hargeysa qurxinaysaan, inaad dawladda hoose la shaqaynaysaan. Waxaanan hambalyaynayaa shaqaale weynaha dawladda hoose oo heegan weyn saaka galay iyo shacabka Hargeysa. Waxaa inoo ballanaa Hargeysa qurux badan.